Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Juqraawi Media. Ala barnaamijkan waxaad kala socotaan xogii ugu dambeeyay sportska dunida. Kusoo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, like dheh si uu u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa kulanka la filaya caawa, gabagabada tartanka UEFA Champions League ee u dhexeeya labada naadi kale ah ee Real Madrid iyo naadiga kasoo jeeda dhankani England, Liverpool. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa isku qaban doono dhankaas iyo Faransa, kadib markii ay kusoo wada xaadireen UEFA Champions League finaalkiis. Naadi walba waxay isku diyaarisay dheelista finaalka. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa rajeynayso markii 14aad inay ku guuleysato UEFA Champions League, halka Liverpool ayaa rajeynayso inay markii toddobaad oo ay qaado UEFA Champions League, ayna soo barbareyso AC Milan oo iyadana haysato 7 jeer UEFA Champions League. Waxaa la wada tagay dhankan iyo Paris. Waxaa la rajeynayaa inay caawa naadi walba ay guuleysato, balse majaladaha ayaa daawacayo in ay dhammaan diyaar u yihiin ciyaartooyda. Naadiga kubadda cagta Liverpool oo tababaranaysa ayaa lagu arkay tababarkeeda maanta in ay wada joogaan Thiago Alcantara iyo Fabinho. Liverpool oo Alcantara iyo Fabinho soo laabatay ayaa ugu dhigan inay muhiimadda weyn ay saari doonaan caawa ku guuleysiga tartanka UEFA Champions League. Kaliya waxaa inooga harsan saacado qura in la baasto kulankan, wuxuuna soo gali doonaa caawa 4 saac ee dhinaca Geeska Afrika. Sidoo kale dhinaca Real Madrid ayaa iyagana tababar buuxda ku sameynaya dhankan iyo Faransiisa, garoonka lagu dheeli doono caawa ee finaalka UEFA Champions League. Ma aqaan waxa loo sheegay ciyaartooyda Real Madrid, dhammaan waxay wada galeen xusuuso, qosol, baashaal iyo celebration, laakiin caawa waxa dhici doona cid og ma jirto. Dhammaan ciyaartooyda waa diyaar, kaliya waxa la sugo waa in la baasto kulankan. Tartanka finaalka UEFA Champions League ayaa noqonaya habeen xiiso badan kadib markii cilaaqaad buuxda oo ka dhexeeya Real Madrid iyo naadiga Liverpool, kadib markii ay mar hore isku soo arkeen markii sanadkii 2018-ka. Real Madrid iyo Liverpool ayaa kal hore soo arkay taariikhda markay ahayd 2018-kii. Liverpool ayaana markaas dagaal iyo xujo ku gashay Real Madrid, balse dhaawac soo gaaray Maxamed Saalax ay sababtay in laga qaado tartanka UEFA Champions League 2018-kii. Sidoo kale markaas waxaa malkiilada qaadan karay oona la sheegi karay inay guuldaradaas ka dambeysay Thibaut Courtois oo ahaa goolhayihii wereeriyey Liverpool, kadib markii laba gool cadcad laga dhaliyay aan gool loo maleysan karin, kubad oo ka dhali kara Benzema iyo kubad banaanka uu ka soo laaday xidig Gareth Bale oo hadda waaye fiican aan ku jirin. Finaalka waa kanaa, balse maxaa dhici doono? Majaladaha ayaa wada qoraya isna barbar dhigaya xidigaha kale ah Karim Benzema iyo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa dhaliyey 47 gool oo ku lug yeeshtay, iskugu jiraan 31 gool oo u dhaliyey Liverpool iyo 16 gool oo caawiyey, halka Karim Benzema uu 59 gool ku lug yeeshtay xil ciyaareedkan, dhaliyeyna 44 gool iyo 15 gool oo caawin ah. Labadaas xidig ayaana mar kale majaladaha daawacayaan iskuna dhiidhiibayaan inay yihiin labada xidig ee caawa go'aamin doono kulankaas. Sidoo kale ciyaartaas oo majaladaha ay ka wada hadlayaan ayaa waxaa ka hadlay Rio Ferdinand oo ahaa ciyaartooy ka tirsan naadiga kubadda cagta Manchester United. Rio Ferdinand oo hadlaya wuxuu leeyahay Champions League waxaa ku guuleysan doonta Real Madrid, laakiin ayuu raaciyay, muxuu dhihi doonaa, laakiin waa inuu Thibaut Courtois si fiican u ciyaaraa. Rio Ferdinand ayaa qaba inay Real Madrid ku guuleysan doonto haddii tartanka UEFA Champions League ee la dheeli doono caawa kana dhici doono Paris uu Thibaut Courtois go'aamin doono. Haddii si fiican oo u dheelo tartankaas, Real waa ay qaadi doonta ayuu leeyahay Rio Ferdinand. Mala qabtaa mise adigana naftirkaa daabanayo muuqaalkan?
Maxaad ku saadaalin lahayd ciyaartaas? Waa ciyaar la wada sugayo, waa ciyaar inaba caadi ahayn, waa ciyaar aan marnaba la dhihi karin naadi hebel ayaa badi doonto. Ee adiga saadaashaada maxay tahay? Sidoo kale wararka suuqa iyo xantiisa haddii hal iyo laba aan ka sheegno, waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa gabagabo ku dhow heshiiska ay la gaartay, ayna mar dhow ku dhawaaqi doonto. Keliya ee dhimantahay inay Inter Milan soo fasaxdo, walow asiba heshiiskiisa uu dhammaaday, keliya la doonayo ilaa iyo June wax maba ka dhinno, maanta 28 waa taariikhda. Laakiin Ivan Perisic 99% waa ciyaaryahan Tottenham ah. Ivan Perisic oo ilaa ay qandaraas 2 sano ama 3 sano kale u saxiixi doono, waa arki doonaa heshiiskaas meeshii uu ku dhammaado. Sidoo kale qandaraas cusub ayuu u saxiixi doonaa Nketiah, ciyaaryahanka weerarka ugu dheelo xulka qaranka Ingiriiska iyo naadiga Arsenal. Nketiah ayaa wadahadalo ay la furtay naadiga kubadda cagta Arsenal, sidaasna waxaa lagu xaqiijiyey inuu gabagabo ku dhow yahay oo ay dhiman tahay in lagu dhawaaqo oo keliya. Ilaa iyo wuxuu saxiixi doonaa heshiis gaaraya June 2027. Heshiis 5 sano ayuu qalin ku duugay. Arsenalna sidaas ayay ku guuleysatay, ay nagu ceshatay naadiyaasha kale ah Crystal Palace, West Ham iyo laba kooxood kale oo Bundesliga ah ayaa Nketiah raadinayay, laakiin wuu joogayaa hadda. Sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee horan ugu soo dheelay naadiga Bayern Munich, Alvaro Odriozola, ayaa xaqiijiyay inuu hadda ku laaban doono naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ma sii joogi doono ayuu leeyahay naadiga Fiorentina oo xil ciyaareedkan ku sugnaa, walow Champions League oo usoo qaaday naadiga kubadda cagta Bayern sanadkii hore ee Chelsea ka horeeyay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Divock Origi uu ku dhow yahay inuu heshiis u saxiixo, tijaabada caafimaadna oo mari doono kadib finaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in Robert Lewandowski oo marnaba yeeli doonin sii joogista naadiga Bayern Munich, walow oo wax walba ay aad u culus yihiin, haddana Bayern Munich aysan aqbali doonin dalab walbo ee Barcelona keento. Sidoo kale majaladaha waxay qorayaan in Sadio Mane oo go'aansan doono finaalka kadib caawa meesha uu aadi doono iyo haddii uu sii joogi doono oo qandaraas cusub saxiixi doono. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaana maaro ula labada xidig ee Sadio Mane iyo Maxamed Saalax. Saalaxna wuxuu yiri seasonka waa sii joogi doonaa, halka Mane uu leeyahay finaalka kadib ayaan go'aansan doonaa inaan joogi doono iyo inaan bixi doono. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarto ilaa finaalka, waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya inaad like ka hilmaamin, subscribe dhahdid, siina share gareysid si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo finaalka kadib iyo saadaalintaada commentiga hoose noogu reeb haddii uu kusoo gaaro fiideogan.